Sababahan u imid Jubbaland magaaladiisa Kismaayo waxay tahay oo qayb ay ka tahay inaan idin arko, indhahayga aan ku arko xaaladda aad ku nooshihiin, duruufta aad ku nooshihiin, inaan dhegaysto cabashadiinna, inaan dhegaysto tabashadiinna. Alxamdulilah, maanta indhahaygaan wax kasta ku arkaya. Madaxweyne Axmed Islaamna waa ka dhegaystay xalay hadday ahaan lahayd iyo saakaba hadday ahaan lahayd golaha wasiirada. Runtii waan garan karayaa dadka aan ku jiifno, cidda aan ku jiifno waa idinka. Hurdo nagama soo dhacayso idinko oo aadna ilaalinayn. Runtaa idin sheegayaa, idinkaan idinku jiifnaa, idinkaa uu dalka idinku taagan yahay. Haddii wax dhib ah ama cabasho ama tabasho ay hor u dhaceen, diyaar ayaan u ahay ka ra'iisul wasaare ahaan. Waxaan soo watay wasiirkayga gaashaandhigga. Insha Allah waa xalinaynaa, waan qoranayaa, waan dukumenti garaynayaa, dibaan ugu noqonayaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, waana xalinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah. Igu tashta, iguna seexda, saasaan isku ognahay. Waa hadal badan ima bannaano, intii dhib ah indhahaygaan ku arkay. Insha Allah waa idin garab taaganahay.